Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah oo aynu ku fiirin doono colaad mar kale ka qaraxday Bariga Dhexe iyo Jamhuuriyadda Iiraan oo saaka ku kalahday dhammaan dowladaha Khaliijka markii laga reebay Sacuudiga. Dal walba oo Khaliijka ku yaala ayaa saaka gubanaya. Gantaallo iyo drones kala duwan ayay dowladda Iiraanna ay ku weerartay dhammaan dalalka Khaliijka oo dhan iyo weliba dowladda Jordan. Haddaba muuqaalka waxaynu bal ku fiirin doonaa maxaa sababay weeraradan culus oo Iiraan saaka ay mar kale ku qaaday dowladaha Khaliijka iyo weliba dalka Jordan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa tallaabo cusub oo ku cusub colaadda Bariga Dhexe oo saaka laga arkayo dagaalka, taasoo saameyn weyn markaasi yeelatay islamarkaana yeelan doonta maalmaha fooda nagu soo haya. Tallaabada maxay tahay? Waynu falanqayn doonaa. Dambeyn muuqaalkanaga waxaynu ku fiirin doonaa diyaar garow laga dareemayo dhanka dowladda Maraykanka iyo diyaaradaha weliba shidaalka qaada ama shidaalka siiya kuwa kale ee fighter jetka ah oo si weyn ugu sii qulqulaya Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu markaani ka shaqeynayo colaad weyn oo uu mar kale ku qaado dalka Iiraan. Waxaynu muuqaalkan kusoo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe, duqeymaha tirabeelka ah ee hadda ku socda dowladaha Khaliijka iyo arrimaha ayuu dhan. Soo dhawaada saaxiib yaal meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 12-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka like saara, channelkan isku xira si aad ula socotaan bal wararka ugu dambeeya oo aynu halkaan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Haddii aynu bilowno Bariga Dhexe, saaka waxay u tahay subax ka duwan marka laga hadlayo maalmihii hadda lasoo dhaafay, weliba intii hadda ay xabad joojintu ay markaa ay socotay. Waxaana dowladda Iiraan ay saaka weerar ba'an ay ku qaaday dhammaan dowladaha Khaliijka ku yaala marka laga reebay Sacuudiga. Haddaba maxaa sababay weeraradan tirabeelka ah ee saaka Iiraan ay u qaybinayso ama gantaaladan tirada badan ee Iiraan ay u qaybinayso dowladaha Khaliijka? Arrintaani maxaa sababay? Bal wax yar ayaan dib idiin celinayaa si aad u fahantaan halka aynu joogno, sidii aynu ku nimaanay ama xaaladda taagan sida ay ku timaaday. Xalay fiidkii ayay dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inuu xiran yahay marinka caalamiga ah ee Hormuus. Waa marinkii horey loogu heshiiyey inuu furnaado. Muuqaaladanadii ugu dambeeyey qaar ka midana waxaan idiin sheegay in dowladda Iiraan ay qorsheynayso inay xirto marinka Hormuus, maadaama Maraykanku ay maxaa la yidhahdaa kusoo xadgudbeen xabad joojintii iyo heshiiskii dhex maray. Si walbaba ha ahaato, Iiraan xalay fiidkii waxay ku dhawaaqday inuu marinka xiran yahay, weliba qaab temporary inuu xiran yahay, qaab kumeel gaara inuu xiran yahay. Halkan marka waxaa ku jirta arrin warbaahimaha qaar ka mid a ay sheegayaan, laakiin 100% aanan xaqiijin karinin. Waxaa la leeyahay Iiraan inay xirto marinka waxay Iiraan ka shaqaynaysay inay miinayso route kale ama waddo kale oo looga dhuumanayay ama looga dhuuman karayo marinka Hormuus, isla markaasna dhanka biyaha dowladda Cumaan mara. Ma arkaysaan, gacanka Cumaan ayay miinaynaysay ayaa la leeyahay dowladda Iiraan, ayadoo markaasi diidanayd in laga dhuunto marinka Hormuus oo ay Iiraan doonayso in halka keliya ee la maraya ay tahay marinka Hormuus. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mida warbaahinada waaweyn. Mar raba inaan dhaho sidaasay samaynaysay maadaama aan xaqiijin karin. Marka Iiraan temporary ahaan bay u xirtay xalay fiidkii marinka Hormuus. Sababta loo xirana arrimaha ayaa lagu sheegaya. Wixii intaa ka dambeeyey markab ayaa damcay inuu marinka Hormuus soo maro, isagoo weliba loo sheegay in meeshu ay xiran tahay. Dowladda Iiraan ayaana waxay markabkaasi ay ku dhufatay diyaaradaha droneska ah, damage weyn ayaana soo gaaray markabkaasi. Wixii intaa ka dambeeyey dowladda Maraykanka ama taliska dhexe ee dalka Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqay weerar ka dhan ah dalka Iiraan, ama in la weerari doono Iiraan ayuu sheegay CENTCOM. Waxyar kadibna weeraro kala duwan ayaa lagu qaaday oo Maraykanku ay ku qaadeen ilaa iyo 10 goobood oo kala duwan oo gudaha dalka Iiraan. Marka halkaas ayay ka bilaabatay colaadii yaabka lahayd ama weeraradii tirada badnaa oo dowladda Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka iyo weliba Jordan. Wixii intaa ka dambeeyey.
Iiraan weerar ba'an ayay qaada, laakiin intaanan weerarkaasi u gelinin ayaan rabaa dhacday yar inaan idinkugu xiro. Weeraradii Iiraan lagu qaaday oo 10-ka goobood oo Iiraan ah la weeraray, qaar ka mid ah ayaa waxa ay Maraykanku kasoo tuureen gantaallo gudaha dalalka Khaliijka qaar ka mid ah. Waana markii ugu horeysay oo la arkayo dhacda noocaasa oo la confirm garayn karo ama la xaqiijin karo. Intii colaadu ay socotay, xogo kala duwan ayaa marar la sheegay, kuwaasoo ah in dowladaha qaar ka mid ah sida Imaaraatiga gudahooda weeraro laga geystay. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa gantaallo ay satellite-ku qabteen, muuqaaladooda lasoo duubayo, oo gudaha dalka Baxrayn iyo dalka Kuwait inta Maraykanku ay ka tuureen ku dhacay gudaha dalka Iiraan, oo weliba gantaallo aad iyo aad u tira badan. Maraykanku markii ay doonayaan inay weeraro ku qaadaan dalka Iiraan, laba qaab ayay weeraradaasi ay u fuliyaan. Mid waa weerar ka imaada dhanka diyaarado wax duqeeya, kuwaasaan inta badanba ay Maraykanku wax ku fuliyaan. Marka labaadna waa in maraakiib badda taagan ay gantaalla soo tuuraan. Labadaa qaab ayay Maraykanku u duqeeyaan gudaha dalka Iiraan. Maraykanku way iska ilaaliyaan dalalkan ay ku dhex leeyihiin bases-ka inay gudahooda weerar ka qaadaan, maadaama heshiiskana aysan ku jirinin, dalalkaasna ay dhibaato u keeni karto. Dalalkuna ma ogola inta badanba. Anigoo Imaaraadka ma sheegayo, laakiin inta badan dalalka Khaliijku arrintaa ma ogola. Laakiin maantay waxaa soo baxday in, maxaa la yidhaahdaa, oo la xaqiijiyey in gudaha dalka Baxrayn iyo Kuwait gudahooda gantaallo culus looga tuuray dalka Iiraan, oo weliba ay ku dhaceen. Waana halkaas meesha ay ka timaaday carada weyn ee dhanka Iiraan saaka ka timaaday ee lagu qaaday dalalka Khaliijka. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, weerarada lagu qaaday gudaha dowladaha Khaliijka waa kuwe? Maxaynu kala soconaa? Ayaynu fiirin doonaa. Iiraan saaka waxay weeraro kala duwan ay ku qaaday dalalkaasi Khaliijka intooda badan, marka laga reebo dalka Sacuudiga. Sacuudigu saaka waa dalka keliya ee ka nabadgalay weeraradii tirada badnaa ee Iiraan ay ku qaaday dowladaha Khaliijka. Ee Baxrayn iyo Kuwait, oo sidaan idiin sheegay ahaa laba dal oo ka mid ah dalalkii la xaqiijiyey inay qayb ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday dalka Iiraan, ayaa iyagu waxay la kulmeen weeraro ba'an. Xarumaha ay dowladda Maraykanku ku leedahay dalkaas ayaana si weyn loo burburiyey ayaa la oran karayaa. Waxaana banaanka usoo baxaya muuqaalo muujinaya inay aada u gubanayaan saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin ee labada dal. Sidoo kale waxaa la weeraray Imaaraadka, Jordan iyo weliba Qatar. Qatar si ba'an ayaa loo weeraray markii loo fiiriyo Imaaraadka Carabta. Saddexdaas daloo dambe waa Imaaraadka iyo Jordan iyo Kuwait, waxaaba ugu duqeymo yaraa ayaa la oran karayaa saaka Imaaraadka, oo Jordan iyo Qatar si ba'an ayaa loo weeraray, waxaana laga maqlayay duqeymo aan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aan markaasi la maqal. Ilaa iyo hadda xilliga aan muuqaalkan aan duubayo lama xaqiijin karayo ama ma xaqiijin karayo in gudaha dalka Qatar laga weeraray Iiraan, laakiin ayaguna si ba'an ayaa loo weeraray. Waxay sidoo kale dowladda Iiraan ay weerartay, oo weliba weerar noociisa oo kale aan la arag ay weerartay dalka Cumaan. Dekad ku taala dalka Cumaan ayay dowladda Iiraan ay weerartay, waxayna officially Iiraan u sheegtay in markab dagaal oo Maraykanku ay leeyihiin halkaa dekadaasi uu shidaal uu ka qaatay, taasina ay tahay sababta ay dowladda Iiraan u weerartay dekada ay leeyihiin Cumaan. Cumaan waa mid ka mid ah dalalka ay isugu dhow yihiin Iiraan, laakiin Iiraan hadday aragto in ay dalalkaasu qayb ka noqonayaan, ay gargaarayaan, shidaalkooda ay siinayaan ciidamada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka, arrintaasi dhanka Iiraan markii la fiiriyo waxay ka dhigan tahay xadgudub ka dhalan dalka Iiraan. Iiraanna gantaalla ayay soo fasaxaysaa. Marka haddiiba Cumaan sidaan lagu sameynayo, maxaad moodaa dowladaha kale sida Qatar, sida Imaaraadka iyo kuwa la midka ah? Baxrayn iyo Kuwait waaba kuwa ugu horeeyo front line-ka ah, subax alla keeno ayaa kuwa la weeraraa. Marka xaaladdu waxay u muuqataa inay Iiraan markaani ay qaaday waddo ah cid walba oo ku lug yeelata weerar lagu soo qaado gudaha dalka Iiraan inay markaasi la kulmayaan dhibaato xoog leh. Ma arkaysaan? Waxaa sidoo kale arrintan aynu ka arkaynaa in meesha ay ka baxeen dhammaan wada hadaladii, xabajoojintii, heshiisyadii beenta ahaa ama aan dhaqan gelinin oo Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen. Waxaa dhan meesha ka baxeenna meesha waynu ka arkaynaa. Ugu dambeyn, dhanka dowladda Maraykanka waxaa ka socda diyaargarow weyn Marka la fiiriyo satellites-ka iyo macluumaadka public-ga ah oo aynu arki karno, waxaana la arkayaa in diyaaradaha shidaalka qaada ee shidaalka siiya kuwa kale ee fighter jetka la yidhaahdo inay hawada aada ugu sii qulqulayaan, weliba markaynu ka hadlayno dhankaas iyo Bariga Dhexe, weliba qaab ka duwan qaabkii ay ugu sii qulqulayeen ilaa iyo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay intii xabad joojintu ay socotay. Mar walba oo la arko diyaaradahan shidaalka qaada oo Bariga Dhexe ku wajahan, waa mar ay Maraykanku wadaan operation ama diyaargarow dagaal. Markay wadaan ayaa la arkaa diyaaradahaasi. Marka waxay leeyihiin dadka falanqeeya ee sawirada noocaana iyo macluumaadyada noocaana ee public informationka ah, Maraykanku waxay u diyaargaroobayaan weerar ay mar kale ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Lama yaqaano weerarkaasi nooca uu noqon doono. Wuxuu noqon doonaa midkii 40-ka maalmood socday oo Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn la beegsanayay, xarumaha dowladda Iiraan iyo madaxa dalka Iiraan la baabi'inayay, mise mid ka duwan ayuu noqon doonaa? Lama yaqaano. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday markii ay soo gabagabowday weeraradii ay ku wadeen dhankaas iyo dowladaha Khaliijka, haddii mar kale Maraykanku uu kusoo xadgudbo dowladda Iiraan, inay markaa la kulmi doonaan cawaaqib xumo iyo weeraro ka culus kuwii maanta ay qaadeen. Marka xaaladda Bariga Dhexe ayaa markaa waxaa la oran karaya waxay dib ugu laabatay colaadii. Xaaladdu waa mid aad iyo aad halis u ah, xilli walba ayay duqeymaha iyo weeraradu ay soo laaban karayaan. Iiraan iyo Maraykankiina waxay dib ugu laabteen wadadii colaadda. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo baxa ayaynu muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.